Waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan arkayay shalay social media la iiga tusay, anu aad uma gale, waraaq uu soo qoray wasiirka maaliyaddu oo xisaab celin laga rabo dowlad goboleedyada, taasoo loo tusayo dowladdu xisaabihii kale way soo dhammaysay inay hadda dowlad goboleedyada la xisaabtamayso. Aad bay u fiicnaan lahay dowladdu intay wax bixiso inay xisaabtanto. Waxaana noona rabnaa si official ah oon dowladda u weydiinayna inay through social media noogu soo gudbiso waxa ayna siisay. Annaguna xisaab celinta waxaan ka samaynaynaa social media wixii ayna siisay waxaan ku bixinay. Inta waxaa laga yaabaa, cafwan, waxaa laga yaabaa dadka inay tuhun galo oo la yidhaahdo war madaxdan waxaa loo sheegaya xisaab celinta laga rabaay, ilaa waddanka waxaa la maqlayay 50 milyan baa Sacuudigu ku deeqay, 4 milyan bay bishii Qatar keentaa, boorso lagu keenaa, Turkigu special support buu bixiyaa, dowlado kale intanay ku soo deeqaan, Midowga Yurub lacagahan u bixiyaa. Waxa faraha badan ee la sheegaya in dadku isweydiiyaan oo lamiga odayaashan malaha Shiinaha iyo waxay guryo kaga dhistaan meelo kale, waxaan la siiyey annaga maxay noo soo gaarsiin waayeen, gaar ahaan isteydyada, inay tuunkaas jiraan laga yaabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdaa soo beeniso lacag 50 milyan oo Sacuudiga laga keenay, milyan milyan baa isteydyada laga siiyey. Waa dhaweydna 500-500 baa shirkii Baydhabo lalagu soo dhiibo, magacyo kale loo bixinayay. Isteydyada qaar 150 hooyoo ku go' lagu daba ordaa laga bixiyaa oo aan gaadhin, qaarkoodna waxba lama siiyaan. Ha ku soo dareen xataa 100,000 oo markaan shirarka Xamar ku tagno hoteelada iskaga bixiyo la odhanayo. Fadlan wasiirka maaliyadda Jubbaland waxaan ka rabaa inuu wasaaradda maaliyadda through social media ugu qoro lacagaha ay soo diraan, xisaab celintana lagu sameeyo. Lacagta markaa annaga nagu baxday ee la sheegayo dowladdu ha soo caddayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaa xakam loo noqonayo miidiyaha isaga afhayeenkooda Amiin Caamir hadday rabaan ha ku darsadeen, ciday rabaan ha u soo dhiibteen. Markaa ma rabin inaan.